Asalaamu calaykum engineers. Waxaa dhex inoo marayay course-keeni ahaa Python beginner course. Waxaan soo qaadanay afartii unit ee ugu horeysay ee course-keena. Sidoo kalena waxaynu bilownay unitkeenii shanaad, waxaana kasoo qaadanay cashirkiisii koowaad, kaasoo ahaa lists. Maantase waxaan qaadan doonaa cashirkii labaad ee unitkeenii shanaad, sidoo kalena ah cashirkii 26aad ee course-keena, kaasoo noqon doona indexing. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad ina soo booqatay, magacaygu waa Maxamed Suleymaan, halkanna waa Mo Digital Solutions. Waxaan kusoo gudbinaa cilmiga la xiriira teknolojiyadda iyo nolosha qeybeeda kala duwan. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan subscribe dheh channelka, like saar muuqaalka, asxaabtaadana usii share gareey. Okay, maanta waxaynu baranaynaa markaa indexing. Cashirka ka horeeyay waxaan soo barnay lists. Waxaan soo baranay waxa uu yahay lists iyo qaabka loo samaysto. Maanta waxaynu baranaynaa markaa indexing. Waxaan soo dhahnay listiga wuxuu inoo suurtagelinayaa inaan markaa, waxaa la yidhaahdaa, elements badan ama values badan ama items badan aynu hal variable ku kaydino. Haddaba marka element walbaayi inaan aqoonsano ama aanan access gareyno oo aan la xiriirno ama aan la shaqeyno haddii aan u baahannahay, waxaan ku aqoonsan doonaa indexing numberkooda ku aqoonsan doonaa indexing. Marka wixii lagu aqoonsan lahaa ayaan maanta baranaynaa. Listiska incredible. Listiska sida caadiga ah waa useful programming. Programming wuxuu u yahay mid aad waxtar u leh ayuu markaa u yahay. Wuxuu kuu ogolaanayaa marka listiga inaan multiple value aad u badan inaan markaa ku kaydino hal variable inaan ku kaydino ayuu markaa inoo ogolaanayaa. Taas marka maxay kaa dhigi doontaa codeka? Codeka waxay ka dhigi doontaa more efficient, mid ah mid hufnaan leh oo aad u wanaagsan ayay markaa codekaaga ka dhigi doontaa. Haddaba markaa casharkeena maanta waxaad ku baran doontaa sidee loola shaqeeyaa datada ku jirta listigaada. Soo marka datada listiga ku jirta waxaynu u naqaanaa, soo dhaanay cashirka ka horeeyey, elements waa dhihi karnaa, itemsna wayna dhihi karnaa. Soo marka itemskaas iyo elementskaas mid walba aan rabno sida aan ula shaqeyn lahayn ama aan u access gareyn lahayn ayaan maanta ku barnaynaa cashirkeena 26aad, kaasoo ah indexingka. Wuxuu ku leeyahay marka haddii aad rabto inaad refer aad tilmaamto ama aad la xiriirto value ku jira listigaaga, waxaad isticmaali doontaa valuegaas positionka uu markaa ku fadhiyo, index numberka uu ku fadhiyo ayaad tilmaami doontaa. Markaas valuegaas ayaad sidaas ku access garey doontaa. Haddaba marka haddii aan rabno marka inaan access gareyno, waxaan sameyn doonaa ama isticmaali doonaa square bracket ayaan isticmaali doonaa. Square bracketkaas gudihiisana waxaan geli doonaa elementiga aan rabno inaan access gareyno, index numberkiisa ayaan geli doonaa. So marka haddii aan sameysano list, sida tusaalaha halkan aad uga jeedo kale, tusaalahan oo kale, tusaalahan markaad fiiriso, variable waxay noo sameysan nums. Variablekan numska waa list waaye. Then waxaan sameynaynaa assignment operator. List markaa abuureyno, cashirka hore waxaan kusoo baranay inaan isticmaali karno square bracket fureyno, then square bracketkii aan soo xireyno. Intaa marka aynu sameyno, then marka waxaan gudaha soo galayo waxaan u naqaanaa, aan soo dhahnay, elements ama items. Intaasba waa aynu u naqaanaa. So marka hadda meeqa element ayaa halkan igu jirta? Waxaa igu jiro 8, 6, 19. Marka waa saddex element. Element walbaay index number u gaar ayuu leeyahay. So marka waxaa laga bilaabaa midka ugu horeeyo. Index numberska waxay ka bilaawdaan zero ayay ka bilaabanayaan. Haddaan rabo marka elementigan koowaad inaan access gareeyo, index numberkiisa zero ayuu noqon doonaa. 6 inaan access gareeyo haddoo rabo, index numberkiisa 1 ayuu noqon doonaa. 19 inaan access gareeyo haddaan rabo, index numberkiisa 2 ayuu noqon doonaa. Saasuu ku socon doonaa. Marka elementiga ugu horeeya index numberkiisa zero ka bilaabana, kan ku xiga halo noqona, kan kusii xiga labo, kan kusii xiga saddex, kan kusii xiga afar, ilaa iyo inta elementiga kugu jirta sidaas ayay marka ku socon doonaan. Okay, marka waxaan rabaa marka meeshaan aan iskula fahanno. Haddii aan rabno ka waran marka element gaara inaan soo daabacno, haddaan rabno, waxaan isticmaali doonaa print ayaan isticmaali doonaa. Then arrayga magaciisa sheegi doonaa, then elementiga aan rabno indexkiisa ayaan sheegi doonaa. Waa isla arkeynaa, waa kana sida hadda meeshaan uga jeedo kale. Print ayaan leenahay. Then waxaan kasoo qaadanaa, waxaan haysanaa waxaa la yirahdaa array loo yaqaano car ayaan haysanaa. Cart aan leenahay. Cart markaan dhahno, then waxaan furaynaa marka calaamadii square bracketka, one ayaan dhihi doonaa. One markaan dhaho, macnaha waxaa waaye elementiga labaad weeye. So marka one waa index number. Index number one yaa iskale? Index number one waxaa iskale elementiga labaad. Elementiga koowaad index numberkiisa eber waaye. Saasa soo fahna sooma? Indexka waxaa la yirahdaa elementiga koowaad indexkiisa eber waaye, elementiga labaad indexkiisa one waaye. Hadda maadaama index one aan dhahay, elementiga labaad ayaa marka sidaas laygu soo daabici doonaa. Okay.
Meeshaa marka waxaa lagugu sheegi doonaa listisku waa mutable waaye. Mutable waxaa laga wadaa waa badbedeli kartaa. Items ama elements ayaad waxaa ku shubtay listigaaga, waad abuurtay. Markaad abuurtay kadib waad bedeli kartaa itemkaas oo value cusub ayaad ku shubi kartaa. Anagoo markaa ku tusin doonaa qaabkaa u bedeli lahaydna waa ku tusin doonaa. Waa kana. Okay, tusaalihii hore soo laabanay. Saa ujeedad names waxaa inoogu jiray 8, 6 iyo 19. Waxaa rabaa marka listigeyga oo names ah inaan markaa waxaa la yidhaahdaa bedelo godkiisa sideed sideed inaan ku bedelo, inaan bedelaa rabaa. Waxaan rabaa inaan ku bedelo one, inaan ku bedelaa rabaa. So marka waxaan sameynaa listigeyga magaciisa sheegaa. Markaa sheego, square bracket afura, elementiga aan rabo inaan bedelo indexkiisa sheega, waa sideed. Sideed waa elementiga koowaad waaye, indexkiisana eber ayuu noqonayaa. Eber markaan dhaho, kaasa lasoo qabanaa. Marka waxaan ku bedelaa assignment, reassign waa. Marka reassign waxaan ku sameynaa, then one aan ku shubi doonaa. So marka meeshaas maxaa lagu bedeli doonaa? Sideeday ahayd, waxaa lagu bedeli doonaa one aa lagu bedeli doonaa. Intaasna inaa fahanteen ayaa rajeynaya insha Allah. Okay, indexinga in Python mar walba listi markaa sameyno, elementiga koowaad indexkiisa zero ayuu ka bilaabi doonaa, saasay kusii socon doontaa insha Allah. Inaa intaasna fahanto waa rajeynaa. Cashirkan maxaan ku baranaynaa marka? Cashirkan marka waxaan ku baranaynaa inaad wax ka barato wax ku saabsan indexka. Marka remember uu kuleeyahay waa inaad xasuusnaataa listisku inuu yahay mutable, mid markaa elementskiisa ama itemskiisa la badbedeli karo inuu yahay, inaa xasuusnaataa laga rabaa. So sidaa daraadeed that can be modified, waa badbedeli kartaa, after they have been created. Markaad samaysa kadib waa badbedeli kartaa uu kuleeyahay. Cashirkeena marka maanta intaas weeye. Waxaan isla fiirinaynaa markaan qaybta iyo practiceka ayaan isla eeginaa insha Allah. Okay, sida aad ujeedidba markaan waxaynu imaanay qaybta practiceka. Waxaynu joognaa filekeena main.py ayaynu markaa joognaa. Waxaynu rabnaa marka inaynu abuurno list, kadibna aynu barano indexing numberska. Then first waxaan abuuri doonaa marka list kaasoo aan ku shubi doonno shan elementi. Shantaas elementina waxay noqon doonaan magacyada dadka, shan qof magacyadooda rabaa inaan qoro ama aan diiwaan geliyo. Then marka listigaas ayaan ku shubi doonaa. Marka waxaan leeyahay names ayaan leeyahay, then square bracket ayaan furi doonaa oo list marka la sameynayo square bracketkaas la furaa. Then magacyadii ayaa halkan ku keedi doonaa. Qaybtan geeska waa iska qari doonaa oo codekeyga bis ayaan soo qarsanaya. Then Mohamed aan leeyahay, magaci labaadaan diiwaangelinaya Cali, magacii saddexaadaan diiwaangelinayaa Sacdiya, magaca afraadaan diiwaangelinayaa Faysal, magaca ugu dambeeya ayaan diiwaangelinayaa Caaisha ayaan leenahay. So marka automatically hadda sidaa ujeedidba waxaan diiwaangelishay waa shan element waaye. Halkan ayaan ku shubay. Marka listigaas ayaan ku shubay. Listigay meeqa element ayaa ku jirta haddii la dhaho? Shan element ayaa ku jirta la dhihi doonaa. So marka haddii la yidhaho adiga oonan tirin, hadda marka shan element leeyahay waa tiri: kow, labo, saddex, afar, shan ayaan dhahay. Waxaa la leeyahay code ahaan usoo daabac adigoonan tirin listigaaga inta elementiga ku jirta tiradooda intay yihiin. Waxaa la yirahdaa soo daabaca la yidhaha, soo bandhig, shaashada kusoo bandhig adiga oonan tirinaynin. Marka taas waxaa iga caawi doonaa function la yiraahdo length function, len function ayaa iga caawi doonaa. Marka waxaan leeyahay print ayaan dhihi doonaa. Kadib waxaan isticmaali doonaa printiga gudihiisa. Print function muxuu qabanaa? Inuu wax soo daabaco. Hore soo barana taas. Marka function la dhaho len ayaan ku dhex qori doonaa. Len functionkan muxuu qaban doonaa? Wuxuu tirin doonaa listigeyga inta element ku jirta ayuu tirin doonaa, tiradooda ii sheegi doonaa. Markaas listigeyga u dhiiba. Marka listigeyga waa names u dhiiba. Waxaan leeyahay listigeyga names la yiraahdo inta element ay ku jirta iyo tiri tiradooda ii sheeg. So marka sida caadiga shana ku jirto, waxaa la rabaa marka inuu shan isoo daabaco. Waa kaa, sidaa ujeedidba meeshan wuxuu soo daabacay shan. Macnaheedu tahay shan element ayaa kugu jira listigaaga. Haddii aan tirinana waa sax: kow, labo, saddex, afar, shan ayaa inoogu jirta. Haye, hadda waxaan rabnaa marka inaan barano marka element gaara inaan soo daabacnaa rabnaa, element gaara inaan soo daabacno. Tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa elementiga Cali inaan soo daabaco. Marka aan sidaas rabo inaan soo daabaco, waxaa mar walba ku xisaabtamayo waxay noqon doontaa marka waxay noqon doontaa index ayay noqon doontaa, index number. Index number waxaan ogaan doonaa elementiga koowaad index numberkiisa wuxuu ka bilaaban doonaa eber. Index waxaa la yirahdaa elementiga labaad one ayuu noqon doonaa index numberkiisa. Elementiga saddexaad index numberkiisa two ayuu noqonayaa. Elementiga afraad index numberkiisa three ayuu noqon doonaa. Elementiga shanaadna index numberkiisa afar ayuu noqon doonaa. So marka eber uu ka bilaabanaya: eber, hal, labo, saddex, afar. Hadda maxaa rabaa markaani? Cali. Cali maadaama aan rabo, index numberkiisa meeqa noqonaa? One ayuu noqon doonaa. Si aan soo daawaco marka waxaan leeyahay print ayaan dhihi doonaa.
Print marka aynu dhahno, then waxaynu sheegi doonaa listigeena magaciisa. Waxaan leenahay names, then waxaan furi doonaa marka square bracket ayaa halkan ka furi doonaa. Square bracketkaas marka aan furno, then waxaan u dhiibi doonaa elementiga aan rabno index numberkiisa. Hadda Cali haddii aan rabo, index numberkiisa waa one. One markaan dhaho isoo daabac. Intaas markaan dhaho, waxaa liisoo daabici doonaa marka Cali ayaa liisoo daabici doonaa. Saa ujeedid, maxaa liisoo daabacay? Cali ayaa liisoo daabacay. Sababta maxaa waaye? Index number one isagaa iskale, isagaa lagu gartaa. Eber haddaa dhaho, maxaa lasoo daabici doonaa? Index number zero yaa iska leh? Maxameda iskale. Haye, afar haddaa dhaho, index numberkaas yaa iska lahaan doono? Caaisha iska lahaan doonto. So marka afar ayuu ku egyahay. Index number shan element heesta ma jiro. Haddaa shan dhaho, maxaa dhici doona marka? Shan haddaan dhaho, index numberkan element heesta ma jiro. Maadaama uusan jirin, error soo dhici doono. Marka errorka wuxuu leeyahay index numberka isticmaashay meeshaani wuu ka badan yahay, wuu ka baxsan yahay. So afar uu ku egyahay, adna shana isticmaashay, marka shan kuma jiro. Micnaha shan iyo lix iyo wixii ka badan ma jiraan uu leeyahay. Keliya waxaa jiro eber ilaa iyo afar ayaa jirta uu kuleeyahay. Marka index wuxuu kuleeyahay marka list index out of range ayuu kuleeyahay. Intaas inaa fahantana waa lagaa rabaa. Errorka haddaa aragto, inaa u fahantaa lagaa rabaa. Index number aanan jirin ama element aan index numberkaas haysan ayaad access gareynaysaa. Okay, sidoo kale waxaan rabnaa inaan barano marka qaabka loo soo daabacayo. Sidaas weeye. Haddana waxaan rabnaa inaan barano marka maadaama listiska uu yahay mutable uu yahay oo aynu bedeli karno, waxaanu rabnaa marka inaan marka listigeena aan bedelno element ka mid ah. Tusaale ahaan oo kale, hadda meesha maxaa ku jiro? Cali ayaa ku jiro. Listigay dhan isoo daabac haddaan dhaho, horta maxaa leeyahay? Listigay dhan isoo daabac haddaan dhaho, wuxuu isoo daabici doonaa wixii meeshan ku jiro isoo daabici doonaa. Markaasaa Maxamed, Cali, Sacdiya, Faysal iyo Caaisha. Waxaa rabaa marka inaan Caligan bedelo oo aan ku bedelaa rabaa Safiya, inaan ku bedelaa rabaa. Cali yaa bedelaa, Safiya ku bedelaa. Markaas maxaa sameynaa? Markaas waxaa sameyn doonaa, waxaa leeyahay, waxaa la sameyn doonaa kan horta commentigayga saar si markaa uusan ii qasin. Waxaan sameyn doonaa marka listigayga sheegi doonaa. Listigayga markaa sheego, waxaan sheegi doonaa index numberka kan aan bedeli rabo, elementiga aan bedeli rabo index numberkiisa meeqa waay? Kan waa zero, kanna waa one. Marka waa one waay, index number one waay. Index number one markaa dhaho, waxaa leeyahay marka reassign valuegiisa waa bedeli rabaa. Marka Caliyaa ku jira ma ahaa? Hadda waxaan ku bedelaa marka Safiya ayaan ku bedeli doonaa, Safiya ayaan ku bedeli doonaa. Hadda marka haddii aan run gareeyo, okay waay, wuu ku bedelay. So marka waxaan leeyahay listigeyga elementyadii ku jiro dhan isoo daabac, listigeyga elementyadii ku jiro dhan isoo daabac. Haddaaya meeshaan Cali ayuu ahaa haddaa xasuusato. Hadda laakiin maxaa lagu bedelay? Safiya lagu bedelay. Sababta maxaa waaye? Anaa ayaa reassign ku sameeyey. Reassign markaa ku sameynaya, waxaa sameeyey listigeyga magaciisa sheegay, then waxaa tilmaamay index numberka uu elementiga aan bedelayo index numberkiisa tilmaamay, reassign aan dhahay, value cusub waa u dhiibay. Marka muxuu sameynayaa? Index number one Cali aa ku jira. Cali meeshuu ka saaraa, wuxuu ku shubi doonaa Safiya ku shubi doonaa. Soo daawac markii la dhaho, booska Cali marka Safiya ayaa halkaa sidaas kusoo geli doonto. Marka intaasna inaa fahanteen ayaan rajeynaya insha Allah. Casharkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Haddii aad danaynayso inaad coursekan si fiican u fahanto, waxaan kugula talinayaa casharadii lasoo dhaafay inaad meel saarto oo iska adkayso insha Allah, practice fiicanna aad ku samayso si aad u fahanto halka aan hadda marayno iyo waxa inoo dhimanba. Aad baad u mahadsan tahay, guuleyso.